Muddo 9 sano ah xabad ayaa madaxiisa ku taagneed. Haddii la isku dayo in xabaddaas laga soo bixiyana, dhiigbax dartii ayuu u dhimanayaa. Laakiin dikri uu akhriyey oo Allah subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey ayaa jira. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Dabcan waxaan maanta jeclaystay inaan kula wadaago sheeko runtii aada ii saameysay, adigana aan jeclaystay inaan dhagaaga kusoo dhibciyo dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tahay. Lacalla laga yaabo inuu Allah subxaana watacaala qof istikfaarta ka shakisan iyo qof dikriga Allah subxaana watacaala u malaynaya inuu ciyaar ciyaar yahay in wax badan uu halkan ka faa'iido. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan, waa nin Suuriyaana. Waxau yidhi sanadkii 2011-kii rasaas ayaa madaxa iga dhacday. Madaxii ayay inta fadhiisatay ay dhibaato badan ii geysatay. Neerfihii qayb ka mid ah way dhinteen. Dhakhaatiirtii ayaan u tegey. Markastoo aan xaaladeeda u bandhigo dhakhaatiirta, dhammaan waxay ugu dhahayeen waa mustaxiil, wax laga qaban kara maba ahanba. Xitaa haddaan isku dayno inaan ku badbaadinno ama xabadda aan soo bixinno, waxaa laga yaabaa inay keeni karto dhiigbax fara badan, sidaana aad ku dhimatid, maadaama xabaddu meel adag ay ku taagnayd. Dhakhaatiirtii, saddex dhakhtar oo waaweyn oo Suuriyaan ah oo wadanka lagu tilmaamayo kuwooda ugu roroon ayaan u tegay. Dhammaantoodana hadalkaas ayay igu dhaheen. Aniga marka xoogaa niijab badan ayaa iga muuqday. Waxaaba iga darneedba markasta oo dhaqdhaqaaq zaa'id aan sameeyo, meesha nabarka ah dheecaan ayaa kasoo baxaya, aniga dhan si kala noqonaya. Meesha waxay noqonaya marka in haddana la tacaalo. Go-aan waxaan ku qaatay marka inaan xaaladda un wax ka bedelo. Qaraabadii iyo dadkii ayaan dhex galay. Waxaan aaday wadanka Turkiga, halkaas oo laigu sheegay dhakhaatiir wanaagsan inay joogaan, qalab fiicanna haystaan, maadaama wadankeena Suuriya uu iska burbursanaa, ayuu yidhi. Waa sanadkuu aadayana waa sanadkii 2011-kii, isagoo didiilo fiican ka muujinayay inuu halkaasi ka heli doono caafimaad dhammaystiran, dhakhaatiir waaweynna ay ku sugan yihiin, rag brofesooro ahna ay ku sugan yihiin. Waa siduu isaga iska dhaadhiciyey. Laakiin markii uu la kulmay dhakhaatiirtii ugu sareysay Turkiyaanka iyo kuwii brofesoorada ahay, wixii oo dhan, arrinta la yaab kale ee uu Cabdiraxmaan maqlay waxay ahayd hadalkii dhakhaatiirta Suuriyaanka ay ku dhaheen ayaa isagana mar kale wuxuu ka maqlay dhakhaatiirta kale Turkiyaanka ahaa, kaasoo ahaa haddii aan isku dayno inaan ku badbaadinno, dhiigbax ayaa dhacaya, waxaa suuragal ah inaad dhimatid. Hadalkaas marka Cabdiraxmaan aad buu runtii uga naxay. 9 sano ayuu la noolaa xanuunkaasi oo xabaddu madaxa uga taagnayd. Xanuun fara badan ayaa imaanaya markaste. Meeshu markay xanuunto, dheecaan fara badan ayaa kasoo baxayay oo goobta rasaasta ku taagan tahay. Haddana saasoo ay tahay, xal caafimaad waa uu waayey. Waxaan maqlayay, ayuu yiri, mar walba dhageygana soo gaaraya, dhakhtar walba markaa la kulmo inuu leeyahay dhaqdhaqaaq walba oo xabadaasi ay samayso ama aniga aan ku sameyno ama iyada naftigeed ama gudaha iyadoo ku jirto wax ah ku sameeyaan, waxaa laga yaabaa in ay keeni karto dhiigbax oo xagga gudaha jirkaaga ah. Horteena inaad ku dhimatana waa suuragal haddii aan isku dayno inaan qaliin kugu sameyno. Xaalad waxaan gaari yiri marka quusitaan ah, meeshii ugu dambeyso Ilaahi subxana watacaala keliya la ogyahay ayaan gaaray. Waxaan sameeyaan garan waayey, si kasta ayaan yeelay, laakiin subxaan Allah, inkastoo aniga markii ay dhibaatadaas ugu dhaceysay ka hor aan ahaa qof Allah subxaana watacaala aada uga fog, xumaanta aad baan u dhex dabaalanayay, wax kastoo xumaan ah waa sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala aad baan uga fogaa xilligaasi, maadaama aan ahaa qof adduunye ay qaaday, raaxa adduunye iska raadinayay, wax un maanta niyadiisa ay ku taagnaayeen. Kadib waxaan arkuu yiri inaan wiil aan saaxiiban nahay oo aan markaa daris ahayn oo mar uun igu soo booqanayay isbitaalba, isbitaalka aan tagaba igu soo booqanayay, ayaa waxa ugu yiri markii aan aniga arkay inaan nii jabsanahay, xaalad kalena aan ku suganahay, igu yiri: "Niyow, Ilaahay u laabo. Waxaan dhakhaatiirta ay sheegayaan oo dhan waxaa laga yaabaa in haddii aad Allah subxaana watacaala u laabato xalkuu halkaa ku jiro, wax degdegna aad helaysid." Wiilka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ayaan u laabtay, toobaan la imid, waan ilmay iyadoo xabaddii ugu taagan tahay. 9 sano ula noolaa xaaladaas. Bal fiiri, 9 sano wax yar ma ahan. Siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu laabanayay.
Oo Ilaahay subxaana watacaala tooba sax ah iyo istikfaaru isku dhex waday. Astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh ayuu waday. Muddo badan ay ku qaadatay, 9kii sano ayuu sidaa u joogteynayay oo uu xaaladaasi ku sugnaa. Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan, arrinta la yaab kale ay soo jeedat waxay ahayd markuu istikfaarsado xanuunkuu ka yaraanayay, xanuunka waa uu ka yaraanayay marka uu istikfaarsado, astakfirullah uu yiraahdo, sidii ayuu ugu yaraanayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayuu si sax isugu dhiibay. Wuxuu aaminay in Allah subxaana watacaala keligiisa uu badbaadin karo, dhakhtarna uusan waxba badbaadin karin. Turkiya markuu ku sugnaa, raggii Turkida ahaa ayaa waxay u sheegeen in markaan iskuday ay sameynayaan, ama ha ku guulaystaan ama ha ku guuldaraystaan. 8 bilood kadib markii warkii hore loo sheegay oo 2018-dii sanadkaasi dhexdiisa ayay ahayd, 8 bilood markay kasoo wareegatay waqtigii uu Turkiga tegay, ayaa waxaa dhacday in dhakhaatiirtu mar kale ay u sheegeen xaaladiisa caafimaad in hadda ay isku dayo badan ku sameyn karaan. Wuxuu yidhi markii dhakhaatiirtu warkaan ii sheegeen, istikfaarta afka ku boobay, Ilaahan u laabtay, waan ducaystaa, salaadiiyaan joogteeyaa, Ilaahow i cafiyaan dhaha, waxaan oo dhan waa dembi aniga aan galay, Ilaahow dembigeyga ayaa wax walba iga hortaagan caafimaad inaan helo, nolol inaan helo, Ilaahow Rabbi Raxmaan i badbaadi. Si walba aan u ducaystay. Dhakhaatiirtu markii warkaan soo gaarsiiyeen, waxaan bilaabuu yidhi inaan Suuriya u laabto, qoyskeygii inaan dib ugu laabto. Waxaan go'aan ku qaatay halkaasi inaan qoyskeygii aan usoo sheego qaliin inaan galayo, shul iyo shal ay tahay, haddaad ku dhintana waa kaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala igu badbaadiyana waa kaasaa. Reerkeygii, qaraabadii, qoyskii kulli waan soo sogootiyey, hooyo aabbaan horay usoo watay. Waxaaba u malaysaaba in la yiri adduunyu waaba ka socotaa, qof toos loogu sheegay oo kale malkumeedka uu leeyahay qaliinkaas waa kiyaa ku baxaysa, waa dhiman doontaa ogow, oo toos liigu yiri aaba u moodaaba. Kadib dhakhaatiirtii si cad ayay waxay ugu yiraahdeen, Cabdiraxmaan, aniga qaliinka waan gelaynaa, waan samaynaynaa, hase ahaatee warka aan ku dhahayno si fiican u faham, kuma siin karno 1% Allah ka dhige, kuma siin karno kalsooni ah in hawshan ay guuleysanayso, ma hubno inay guuleysanayso. Markaas wuxuu yidhi, wallaahi nafteydii waxaan u diyaariyey geeri iyo dhimasho ayaan u diyaariyey, xaaladda meesha ugu dambeysay ii taagan tahay. Dhakhtarkii oo warkaasi ugu dhahay ayaan waxaan ka codsaday mar kale inuu dhegtiisa iisoo raaraaciyo. Waxaan ku dhahay, dhakhtarow, waxaan kaa codsanayaa xitaa idheh ugu yaraan 1% waa lagu guuleysan karaa, idheh 1% si aan nafteeda ugu dhiirangeliyo. Waa uu dhool cadeeyey ninkii dhakhtarka ahaa. Markaas wuxuu yidhi, wallaahi ma awoodo inaan tilmaamtaas ku siiyo, waayo 1% haddaan ku dhaho oo hadhow ay dhibaato dhacdo, khalad ayaa imaanayo. Waayo dhakhaatiirtu inta badan waxyaabaha ay ku hadlayaan, waxyaabaha ay sameynayaan waa waxyaabo qofka dhakhtarka ah isagoo aan waxba hubin kuma hadlo. Haddii ay dhacdo war khalad, haddii ama warbixin khalad uu soo bixiyo oo kale, waa mid lagula qabsanayo ama lagula xisaabtamayo. Marka dhakhtarka wuxuu yidhi, aniga kuma siin karo ballanqaad sax ah, mana ku dhihi karo 1% ayaad badbaadaysaa, maxaa yeele wax walba gacanta Allah subxaana watacaala ayay ku jiraan. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi marka Ilaahay subxaana watacaala ayaan u laabtay, waan ilmeeyaa, waan istikfaarsadaa, salligaan wadaa, waan ducaystaa salaada dhexdeedii, wax walbaan sameeyaa. Maalintii la ibalamiyey, hooyay aabba hore usoo kaxaystay, waxaan waraaqad ayaan qoray wixii deen ugu lahaa iyo wixii dhib aan geystay, kulli dadkuna iskay kay cafiyaan. Qolkii qaliinka loogu talagalay ee gaarka ahaa ee dhakhtarka iyo aniga keliya inaan ku sugnaan loogu talagalay ayaan galay. Qalbigeygana waan dejiyey, aad baan u dejiyey xaqiiqdii. Ilaahay subxana watacaala ayaan ku xiray. Waxaaba aaminay cumriga iyo da-doo dhan Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa inay ku jirto, qof aan isaga ahaynna inuu wax dili karin, waqtigeygana cid iisoo gaabin karta aysan jirin isaga mooyaane. Wallaahi alcadiim, wuxuu yidhi yarkaas Cabdiraxmaan lagu magacaabo, qaliinku ma uusan qaadanin wax ka badan rubcu saac, rubcu saac wax ka badan ma uusan qaadan, macnaha saacad ma gaarin qaliinkii asaga lagu sameynayay. Xabaddii ayaa laga soo saaray si weliba aan dhib iyo rafaad loo marin, tartiib. Dhakhaatiirtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa u fududeeyay hawsha, way ku guuleysteen, dhiigbax ma jirin, waxyaabo kaloo laga baqayay mathalan in ay wax naafo noqdaanna ma jirin.
Digniino hore oo lasii bixinayana ma jirin, dhakhaatiirtuna wadnahay farta ku hayeen, isagana waaba isdhiibay. Wuxuu yidhi khalaas, halkaana noloshaada kusoo gabagabowday. Dardaarinkii iyo wixii oo dhan waa qoray. Markii xabadda laga soo bixiyey oo uu dhakhtarkiina ninkan ugu yaraan hal saac la suuxiyey, oo suuxitaankii markii uu ka dhammaaday, cirbadii lagu diray markii macnaha ka dhammaatay, suuxitaankii uu halkaa kusoo gabagaboobay, indhaha uu kala qaaday, wuxuu arkay inuu nool yahay. Waxaa loo sheegay xabaddii inay halkaa taalo, waa uu fiiriyey. Markaasaa waxaa la tusay howsha sidii ay ku dhacday. Hal maruu inta farxay isagoo fadhiya uu gacmaha taagay, uu yidhi: "Alxamdu lilaah yaa rabbi, ilaahu mahad ayaa adaa iska leh. Alxamdu lilaahi cala asalaama, ilaahu adigaa nabad isiiyey, adaa i badbaadiyey, ilaahu xaaladan adaa ii kasay, adaa ii qoray." Intaasuu ku dhawaaqayba markii indhihii uu kala qaaday, xogtii la siiyey. Howshuna waxay ku dhammaatay sidii Ilaahay subxaana watacaala uu qorsheeyey, Ilaahay subxana watacaala uu qadaray. Waxaan dareemuu yidhi Cabdiraxmaan inaan hadda nolol cusub ii bilaabatay, inaanba dhashayba adduunyada, inaan hadda kusoo biiray ayaan dareemay. Waxaa isoo galay dareen aan marnaba tilmaami karin. 9 sano oo aan ku noolaa xabsi xanuun aan ku noolaa, Ilaahay maanta istikfaarta igu siiyey faraj iyo horumar weyn uu igu siiyey. Walaalaha aan jeclahay, fariinta Cabdiraxmaan oo u direeyey dadka dhegeysanaya channelka, macnaha channelada YouTube mid ka mid ayuu warbixinta soo dhigay. Waxa uu yidhi: "Waxaan kula talinayaa hal laba arrimood oo waaweyn. Waa marka koowaad, qofkii Ilaahay uu dilo oo keliya ayaa dhimanayo. Waa marka labaad, in dadku ay Ilaahay si saxa ugu laabtaan, Ilaahay subxaana watacaala inay u laabtaan, ducadana badiyaan. Ducadu marka qaar, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, qadarka ayay celisaa, wax kuu qadarnaa ayay ka hor istaagaysaa. In ducadana la badiyo xilliyada ducada mustajaabada tahay, sujuudda dhexdeeda, habeenkii oo kale in qofka intuu soo kaco Ilaahay subxaana watacaala uu baryo, xilliga roobka uu socdo, waqtiyada ducada mustajaabada tahay, hadduu qofka soomaya xilliga afurka oo kale, jimcaha salaada casir ilaa maqribka inta u dhexaysa oo kale, waqtiyadaas qofka inuu ducada aad iyo aad u badiyo," ayuu Cabdiraxmaan fariin ugu diray qof kasta oo muslima oo qalbigiisa uu ku jiro dareen jaceyl Allah subxaana watacaala u qabo iyo nolol qurxoon hadduu rabo qofka muslimka ah. Adiga maxaad ka faa'iiday sheekadan? Qaybta commentiga igu reeb. Waad ku mahadsan tahay qaabkaad ii daawatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.